Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxa ay ceebeeyeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xubnahan ayaa bannaanka soo dhigay tillaabooyin kala duwan oo hoos u dhigaya maqaamka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee booqashadii Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshayaal halis ahaa oo dhicisoobay islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle uu ka lahaa dalkeenna, iyagoo si toosa u ceebeeyey islamarkaana bannaanka soo dhigay sida Ismaaciil Cumar Geelle uu u xagaldaacinayo in dadka Soomaaliyeed ay horumar ka sameeyaan arrimaha ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha oo dekeduhu ugu horreeyaan, iyo sidoo kale culayska uu saaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xidhiidha in uusan horu socod ka samayn dhanka dagaalka Al-Shabaab, dhismaha ciidamada iyo waxyaabaha kala duwan ee hadda madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ahmiyadda weyn siinayo. Dad badan ayaana la yaabay qaar ka mida qodobada halista ah ee Ismaaciil Cumar Geelle hoos ku watay oo bannaanka lasoo dhigay islamarkaana lasoo qarxiyey. Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu wajahayaa culayse kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale caburin la doonayo in xilka looga qaado. Xubno ka socda Villa Soomaaliya ayaa si cad dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay u saarayaan culays ah in madaxweyne Cali Guudlaawe uu xilka ka qaado guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, isagoo adeegsanaya wasiirkiisa arrimaha gudaha. Balse odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha Hiiraan ayaa si cad u sheegay in aysan aqbali doonin in xilka qaadis lagu sameeyo Cali Jeyte. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab weli waxa uu ka socdaa qaybo ka tirsan gobollada dalka. Waxaa la soo wariyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bilaabeen in dadka iyo duunyadaba ay ka afduubtaan qaybo ka tirsan gobollada uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaana la soo wariyey hadda culaysyadan in si toos ay uga taagan yihiin, islamarkaana aysan ahayn kuwo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba ay wax ka qabteen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay bannaanka soo dhigeen qodobo xasaasiya oo uu hoosta ku watay Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana uu doonayey in uu ka gado dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka samaysto gudaha dalka. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa u muuqda in culays walba oo uu wajahayo uu la soo aado dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Geelle uu Muqdisho la yimid ayaa ahaa kuwo inta badan la qariyey, heshiisyada iyo sidoo kale wadahadallada ay yeesheenna ma ahayn kuwo bannaanka yaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle is aragyadoodii xasaasiga ahaa lama soo bandhigin. Inta badanna waxaa dadka lagu mashquuliyey xaflado kala duwan oo ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana meelo kala duwan ayuu booqday Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaas oo inta badan dadka indhahooda loo jeediyey. Ma jirin waxyaabo toosa oo ah is-afgaradka iyo sidoo kale qodobada labada dhinac hor yaallay iyo heshiisyadooda oo lasoo bandhigay. Arrimaha ugu muhiimsan ayaa ahaa kuwo saameyntooda leh oo la qariyey, waxaana soo bandhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyagoo la hadlay shacabka Soomaaliyeed. Qodobada la soo bandhigay waxaa ka mid a Ismaaciil Cumar Geelle in uu doonayay gebi ahaanba in meesha laga saaro dekedaha kala duwan ee dalka oo loo dhiibay shirkado kala duwan oo Imaaraadka iyo sidoo kale Turkigaba ah. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waxa uu si cad u dalbaday dekedaha magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaa sidoo kale xubnahani ay soo bandhigeen muxuu ka aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle haba dalbado in dekedahaas loo gacangeliyo horumar ay sameeyaan dekedaha Soomaaliya. Waraysi dhowaan ay qaaday BBC-da, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si cad ugu sheegay in uusan aqbalayn deked Geeska Afrika ku taal oo aan ahayn tan dalkiisa in wax horumara ay samayso amaba ay hesho kaabayaal muhiim u ah dhaqaalaheeda iyo sidoo kale isu socod ama Itoobiya oo kale waddan la mid ah ay gacanta ku dhigto. Waxa uu sheegay in lagu jiro loolan adag, islamarkaana Jabuuti loolankaas ay qayb ka tahay. Mas-uuliyiinta ayaana sheegay in qodobka ugu muhiimsan uu ahaa sidii u curyaamin lahaa dekedaha kala duwan ee hadda iftiinku u baxayo, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan in la hormarin karo si qarannimada Soomaaliya loo hormariyo. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo hadda sinaba iskuma afgaran in dekedahaas loo dhiibo dhanka Jabuuti loona gacangeliyo. Waxaase cashare la xiriira sida keligitalis loo noqdo dadkana loo haysto uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale ee xasaasiga Ee lasoo bandhigay waxaa ka mid a in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, uu doonayay in ciidamada AMISOM ee laga saarayo gudaha dalka aan lagu darin ciidamada waddankiisa ee Jabuuti ee loo yaqaano Hiil Walaal. Ciidamadan Hiil Walaal ma jiro wax dhaqdhaqaaq oo ay ka sameeyaan gudaha dalka. Waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale magaalada Buulo Burde isla gobolkaasi, islamarkaana uma fududa in xataa dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan inta u dhaxaysa labadaas magaalo oo howlgallo kala duwan oo toosa ay ka sameeyaan. Maamulka ayay inta badan la shaqeeyaan, waxayna ku jiraan xeryaha kala duwan ee dowladda. Ismaaciil Cumar Geelle oo u muuqday in ciidamadiisu ay culays kala kulmayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana leh soo jeedinta ah in gubay ahaanba xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Hiiraan, sida mas-uuliyiintan ay afka ku dhufteen. Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa dhowr jeer waxa uu af ka weeraray ciidamada AMISOM ee saldhigooda uu yahay gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay guud ahaanba ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka inaysan qaban shaqadii rasmiga ahayd ee loogu talagalay inay qabtaan, taas oo culays ku kordhisa ciidamada AMISOM oo danaynaya in lacaga un ay ku qaataan magaca inay nabad ilaalin u yihiin Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle si aan kaga basho lahayn ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hordhigay qodob ah in gebi ahaanba xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Xubno ka mid a Villa Soomaaliya howlwadanadeeda ayaa si toosa ugu soo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen tallaabo iyo sidoo kale awaamir la xiriirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo gebi ahaanba in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Xilka qaadistan ayaana u muuqata si weyn inay u saameyn doonto howlgallada kala duwan ee ka socda gobolka Hiiraan, maadaama si weyn Cali Jeyte uga qayb qaatay, beeshiisuna ay ku garab taagan tahay. Shacabka gobolka Hiiraan, salaadiinta, saraakiisha iyo siyaasiyiintuba waxay cod dheer ugu sheegeen dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba inaysan aqbali doonin in wax xilka qaadisa lagu sameeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana ay qaadanayaan go'aan iyaga u gooniya haddiiba ay dhacdo in xilka laga qaado gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqdo marba haddii uu war ka geliyo Ismaaciil Cumar Geelle in uu u gacangeliyo dekadaha kala duwan, inuu warkan gelinayo in si degdega uu xilka uga qaado gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo u muuqda inuu culays ku hayo ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan, islamarkaana loogu magacdaray Hiil Walaal. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab weli waxa uu ka socdaa qaybo ka tirsan gobollada dalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa loo jeediyey eeda inay afduubteen dad shacab ah oo ku sugan gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadkan waxaa laga afduubtay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dad shacaba oo qayladhaan diray waxay sheegeen in Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba marka laga tago in dagaal toosa oo foolka foola Al-Shabaab ay la gelayaan, dhanka ciidankana ay kula dagaalamayaan, aysan jirin garab toosa oo ay u samaynayaan dadka shacabka. Shacabka ayaana sheegay inay wajahayaan culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow dhankooda Al-Shabaabku ilaa iyo hadda aysan war toosa arrimahan ka soo saarin. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.